Inaan kuu sheego. Maya dhahda, iska daa, maanta waxba ma faa'iidaayaan. Maya, waa ku baryayaa ku dhahay, marka hore horta iga dhegayso. Waayahay igu dhahday, waayo waxay ahayd gabar diinta wax badan ka taqaano, waxay ahayd gabar aad u ixtiraanta dadka. Waxaan ku dhahay, abbaayo, aniga runtii horta qof haddii la jeclaado oo qalbiga qof gashto, adigaan ku gashtay, waan kugu haminayay, dooqaygana waa ahayd. Inaan ku dhahay dooqayga ma tihid, beenteeda ayay ahayd. Waxaan ku dhihi waayey hooyadii ayaa gabar igu qasbayso, saas darteeda ayaan kaaga tagaayaa. Markaasay igu dhahday, wallaahi haddaa ay dhihi lahayd hooyo ayaa rabta gabar kale inay igu darto, waxaan ku dhihi lahaa walaal macaan, waad ducaysan tahay, hore u soco, waayo hooyo ducadeeda wax la siisan kara maaha. Maalintaas ayay fiicnayd inaa erayada ay dhahdo, waayo waxaa iga tegaysid aad baan u jeclaa inaa ogaado, laakiin hadalka waxaa ku soo koobtay dooqayga ma tihid. Aniguna waxaan isdhahay 2 sano wax yar dhiman, micno dare iyo been miyuu kugula hadli jiray? Runtii waxaad iga tagtay xanuun aad u weyn, laakiin alxamdulilaah hadda waan ka soo gudbay. Markaasaan ku dhahay, waa sax adiga inaa ka soo gudubtay, laakiin aniga kama gudbin. Gabadhii laigu qasbay ugu dambayn aan Kanada keenay, runtii gabadhii waxay diidday inay aniga ilmo ii dhasho. Hooyaday oo habreer u ahayd iyo habreertii kaloo halkan joogtoona keentay iyo hooyadeedba way kari waayeen gabadha. Waxay tidhi, waxaan rabaa 5 sano inaan qaato cirbid, waayo ma raba hadda inaan wax dhalo. Markaasaan 2 sano wax yar dhiman ayaan wada soconnay, laakiin wax walba oo loo sheego gabadhii waayay diidday. Heer ugu dambayn ay soo dacweyso, aniga iyada maxkamad ayaan ku soo kala tagnay. Ugu dambayntii hooyaday waxaan ku dhahay, hooyo, dad aana israbin ma qurux badna in laysku daro, waayo shalay aabbahay wuxuu rabay inuu walaashay qasbo, walaashayna hadalka aabba way diidday oo nin ayay la fakatay. Iyaday iyo ninkii way soo kala tageen, aabba iyo hooyana waa ay kala tageen. Anigune gabadhii aan jeclaa ayaa hooyaday waxay tiri gabar kale guurso. Markaan gabadhii guursadane maanta gabadhii waan kala tagnay. Ugu dambayn waxaan rabaa qaladkayga inaan saxo. Anigoo aabbahay dhowr mara waxaan ku dhahay hooyo ku laabo, laakiin waa uu iga diiday. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan qaladkayga saxo. Markaasay igu dhahday, sidee rabtaa qaladkaaga inaad ku saxdo? Waxaan rabaa in noloshaada aan dib ugu soo noqdo, waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan rabaa qalad walba oo aan kaa galay inaan kaa dhayo. Markaasay dhahday, waa ka xumahay, waxba kama qaban kara arrintaas. Waxaan ku dhahay, waa ku baryayaa. Maya dhahday, wallaahi si walba haddaa ii barisid xataa waxba kuuma qaban kari. Markaasaan ku dhahay, sabab? Anigu waxaan ahay marwe la qabo. Runtii markaad iga tagtay waan dhibaatooday, heer aan xanuunsado, dugsigii aan wadi waaye ayaan gaaray. Laakiin gabar saaxiibtay ah ayaa aad iila tacaashay. Ugu dambaynna waxay igu dhahday, abbaaya, haddii aad rabto in qalbigaaga nadiifu kuu noqdo, wiilkaana aa ilowdo, anigu waxaan kugula talinayaa inaad qof kale xiriir la yeelato, waayo nin nin ayaa lagu iloobaa. Taladiina waan qaatay, weli iida ayaa ii keentay nin ay taqaano. Alxamdulilaah, wiil wanaagsan ayuu ii noqday. Dhaawac walbood adiga iiga tagtane isaga ayaa iiga daaweeyey. Alxamdulilaah, maantii waa wada noolnahay. Aan kula hadlaayane 4 bilood oo uur ah ayaan leeyahay, waan isku faraxsannahay, wax dhibaana ma qabo. Adiguna walaalkayaa tahay, waxaan ku leeyahay waxba kuuma qabo, waan ku cafiyey. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa noloshaada inay ku wanaagsanaato. Markaasaan ku dhahay, waa ku mahadsan tahay sida aniga hadalka aad iga dhegaysatay, adiguna kaagaa igu sheegtay. Haddaan shalay kuu sheegi lahaa xaqiiqda, waxaa laga yaabaa wax walba inay wanaag ahaan lahaayeen. Waa ka xumahay qaladkii aan galay, ma sixi kari. Markaasay igu dhahda, dhib ma lahan, wax walba oo qoran ayaa dhacay. Waayahaan ku dhahay, abbaayo, iska kii cafi, adigane waxba kuuma qabay dhahday. Kadib aniga runtii aadaa u murugooday, waayo gabadhii aan jeclaana ma haysto, gabadhii hooyadii ay igu dartan heeray i dacwaysa ayay gaartay. Noloshoo dhan waxaan ogaaday haddii qofku jecel aad xumayso ama aad khiyaanto ama aad ka tagto, adiguna noloshaada inay qurux badnaanaynin. Bal fiiri, aabbahay walaashay ayuu raba nin inuu ku qasbo, way oroday. Arrintaas darteeda hooyaday aabbahay ayaa ku kala tagay. Walaashay ninkii ee la oroday aabbaheedii hooyadeed iyo walaalaheed ay ka dooratane, isagana wuu soo dayacay, iyadoo uur leh ayuu soo furay. Anigune gabadhii aan jeclaa ee aan ku haminayay ayaan hooyaday darteeda ugu tagay. Gabadhii hooyaday ee rabtay aan aroosane aaqir maxkamad ayay i geysay. Ugu dambayn gabadhii markaan ku soo noqdane, marxalad ee igu soo noqon karto ama aan ku heli karo meeshii maba taalaba. Runtii nolosha sideedaba waa mid dhib badan. Ugu dambayntii hooyaday waxay ku dhahday, wiilkayga, gabadhii ma heshay? Waxaan ku dhahay, hooyo, maxaan helaa? Wax walba way isku dhammaadeen. Waxaa jira waxyaabo la sixi karo iyo waxyaabo aan la sixi karin. Gabadhaa teeda lama sixi karo. Markaasay igu dhahday, sabab? Runtii hooyo, waan la hadlay gabadha, laakiin waa marwo la qabo oo weliba uur leh. Markaasay igu dhahda, hooyo, iska sabar. Anigu mar walba waxaan rabay gurigaaga inaan dhiso, ma rabin hooyo noloshaada inaan burburiyo. Laakiin si walba ha ahaato, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa mid wanaagsan inuu Ilaahay kuu sahlo. Markaasaan ku dhahay, hooyo, go'aanka waxba ma dhiso, waxbuu burburiyaa. Adigu go'aan ayaa gaartay, anigu gurigayga ayaa burburisay. Aabbahay go'aan ayuu gaaray, gurigaaga ayuu burburiyey. Walaashay waalidkeedii go'aan ka gaartay, gurigeeda ayaa ku burburay. Hooyo, wax walba oo aanan laga fikirin oo degdeg go'aan lagu gaaro, hooyo, sidaas ayay noqdaan. Hal midaan kaa codsanayaa, hooyo. Hooyo macaan, walaalahay maanta intaana guursanin, hooyo, marna ha ku qasbin, qofna ha u keenin. Qof walba xor ha u noqdo qofka isagoo u keensaday. Keliya ubadkaaga, hooyo, tala sii, laakiin go'aanka mustaqbalkooda, hooyo, xor ugu dhig. Waxay dhahda, hooyo, waa ballan. Maanta labadeeda ilmay waaweyn ayaa maaragtay, gabadhiina maanta waatana cunuga iska korsanaysaa oo mustaqbal iyo nolol maanta ma suubsanin. Waxay leedahay, nin dhan waa nacay, adiguna waa kanaa. Hooyo, waxaan ballan qaadayaa walaalahaaga inta kale inay iika qofkay keensadaan aan ku dari doono, marna aan nin ku xujayn doonin. Kadib anigu waxaan go'aansaday in qisadayda aan ila soo wadaago, waayo waxaa laga yaabaa dhibaatada anigu isoo qabsatay, dhibaatada hooyaday qabsatay, dhibaatada aabbahay qabsatay, dhibaatada gabadha walaashay qabsatay, dhibaatadii gabadhii aniga aan jeclaa qabsatay, in maanta adigu ay ku qabsan karto. Waxaan leeyahay waalidiinta, ubadkiina ha qasbina. Adiguna waxaan ku leeyahay, haddaa gabar jeceshahay ama haddaa wiil jeceshahay, reerkaaga hadday gabar kuugu qasbayaan ama wiil kuugu qasbayaan, qofka aad jeceshahay xaqiiqda u sheeg. Qof ku jecel oo si dhab ah kuu jecel oo ballan iyo axdi gasheenne haddaad xumayso oo aad ka tagto, waxaa ogaataa adiguna in lagu xumeynayo. Bal fiiri, gabar i jecel ee aan ballannay ayaan ka tagay, hadalka hooyadii aan qaatay, gabar walaashay ah habartay dhashay ayaa liigu daray, taasaa i xumaysay oo maxkamadii geysay. Nafsiga sidiisaba aad buu u xanuun badan yahay. Ugu dambayn gabadhii markaa raadiyena waa marwo la qabo oo uur leh. Maanta anigu nolol ma haysto, ubad ma haysto. Runtii waxaan isku dayay dhowr mar inaan xiriir suubiyo, laakiin si walba hadda maanta aan isku dayo waan suubin lahay xiriir. Taasna waxaa keenay burburkii hore ayaa noloshayda weli saameyn ku leh. Qof walba oo runtii dhibaatadan haysto, waxaa Ilaahay ugu baryayaa dhibkan inuu Ilaahay ka saaro. Haddaad gabar tahay, mar walba waxaa isku daydaa go'aan degdega inaa qaadanin. Haddaad wiil tahayna si la mid ah. Waalidiintana waxaan leeyahay, ubadkiina marnaha qasbina. Waxaa isku daydaa ubadkiina mar walba inaad saaxiib la noqotaan, aadna ku qasbin noloshooda. Waxaa fiican qofka noloshiisa in xor loogu dhigo, laakiin wixii talooyin ah la siiyo. Maantay hooyaday aabbahay waa uu furay, walaashay waa la soo furay. Aniga gabadhii walaashay maxkamada ayaa iskee furtay. Gabadhii aniga aan jeclaane ugu dambayn maantay qoyskeeda wuu dhisan yahay. Mar walba qofka qaladka laga galaa, qofkii la dulmiyaa ayay noloshiisa qurux badnaataa. Anigu maantay noloshaydii waxay noqotay inaan iska shaqaysta oo keliya. Gabar walbaan isku daya inaan xiriir suubiyane, qalbiga ayaa ii diidayaba, waayo gabadhaas si xaddhaaf ayaan u jeclaa. Anigaa dayacay, anigaa dayacay. Dayacii aan dayacane khasaaradiisa maanta la fadhiya. Waxaan rajaynayaa aabbo walba iyo hooyo walba inuu ubadkooda ay u naxariistaan, mustaqbalkoodana ay ilmaha iikoo u deeyaan, laakiin tala iyo fikir ay siiyaan, wixii xunna ay ka reebaan. Wiil walbana waxaan leeyahay, gabadha aad jeceshahay waxaa wanaagsan haddii xataa waalidkaa ku qasbayaan inaad xaqiiqda u sheegto, cafisna weydiisato. Anigu gabadhaas iyadoo dooqayga ayaan idhi, dooqayga ma tiid, waayo waxaan diidaa hooyadii ayaa gabar igu qasbayso. Fariin walba iisoo duubtana waan dhegaysanaya, jawaab ma siinin. Ugu dambayntii block ayaan saaray. Ma ahayn inaan sidaa u xumeeyo. Waa rajaynayaa xataa hadday waalidkaaga ku qasbaan inaa qofkii xiriirkaa la dhexeeya si wanaagsan aa ugu tagto. Gabdhahana waxaan leeyahay, mar walba waxaa isku daydaan inaa waalidkiina qancisaan, qofka aad jeceshihiinna aa qancisaan, laakiin madax adeega iyo go'aanka degdega la qaato khasaare ayuu leeyahay. Qoyskaygoo dhan ayaa ku khasaaray. Walaashay maanta hal cunug ay haysataa, nolol kale ma suubsanin. Anigu waatana gabadhii walaashay liigu daray, maxkamaday iskee furtay. Gabadhii aan jeclaana maanta guri kale leedahay, banaan cidlaan taagana, walaashay banaan cidlay taagan tahay. Abahay hooyaday wuu furay, islaan kale u guursaday. Hooyaday anageen iskay korisaayo, maantay nolosheeda iska wadataa. Taas waxay kuu caddaynaysaa familka inay isqasbaan inayna qurux badneen. Waxaan rajaynayaa in qisadeeda aa wax badan ka barataan, aniguna ay ii soo ducaysaan. Runtii waa qiso aan wax badan ka baranayno. Waxay ku tusaysaa qisadan waalidka madax adeegiisa, ubadka go'aankiisa, iyo qof runtii ku wanaajiyey markaa xumayso dhibaatada ee leedahay. Bal fiiray hadda wiilkan, hooyadii aabbihii way kala tageen. Gabadha walaashii ee ninkii u orodayna way kala tageen. Isaga gabadhii uu jeclaa ee guurka ku ballamayn, markii hooyadii gabar kale ee ku dartay, maxaa dhacay? Runtii waa qiso aan wax badan ka baranayno. Waalidka qusayso, ubadka qusayso, gabadha aad jeceshahay ama wiilka aad jeceshahay qusayso. Waa qiso aan wax badan ka baran doonno. Waxaan rajaynaya waalidiinta qisadan inay wax badan ka qaadan doonaan, ubadkoodana ee sidaa ula dhaqmin. Adiguna gabadha ama wiilka aad jeceshahay mar walba aad ilaaliso. Haddii aad xumaysane, qisadan siday ku dhammaatay ayay noloshaada ku dhammaan doontaa. Waxaan mar walba jeclahay qisooyin aa wax ka faa'iidaan Inaan idiin soo gudbiyo. Runtii wiilka walaalkeena qalad wuxuu ku galay in gabadhan xaqiiqda u sheego. Ma dhicin, wax walbana way baaba'een, dhammaantood way isku baaba'een. Hase ahaato, waxaan rajaynayaa qisadan inaan wax badan ka baran doonno. Waxaan rajaynayaa wiilka walaalkee ah in Ilaahay qalbigiisa uu qaboojiyo, mustaqbal iyo nolol wanaagsanna Ilaahay uu siiyo. Gabadha walaasheena ah ee macalimadda eed ee shalay la xumeeyey, maanta iyo uurka leh, iyadana waxaa Ilaahay ugu baryayaa nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Qof walba oo sabraa, qof walba oo dulqaataa, ugu dambeyn waa uu guulaystaa. Qof haddaad xumaysa maantay, xumaanta aday kuu dambayn doontaa. Bal fiir hadda gabadhii masaakiinta uu ka tagay, isaga maanta maxaa ku dhacay? Waa su'aal isweydiin mudan. Waxaan rajaynayaa qisadan ilaa dhammaadkadaa ila joogtay inaan wax badan ka baran doonto. Aan u ducayno wiilkan. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiya inaan kuwaana qaadanno ee cashir noo noqoto. Waan hubaa haddaad Hiigsi ku xiran tahay, cashir badan inaad ka baran doonto nolosha. Mar walba qisooyin aad ku cimri qaata ayaan nii soo gudbin doonaa. Walaalaha qisada nala soo wadaagane aan u ducayno in culayska iyo kurbada haysato inuu Ilaahay ka dulqaado. Qoys walba, lamaano walba oo dhibaataysanna Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Inta ubad la'aanta ahna Ilaahay ubad ha siiyo. Fikirkaaga iyo talada qaybta qoraalada igula wadaag. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, like-gaagana waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow inaa heerkan soo gaarnaa qaybtka. Waa ku mahadsantihiin. Muuqaalada share gareeya, fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada ku dhiib. Gabdhaha qiimaha badan ee mar walba muuqaalada share gareeya, asxaabtooda gaarsiiya, status saarta, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waa gaari doonaa meel walba aa ku haminayno. Dadaal walba miro dhalkiisa maalin ayaa la arkaa, waa wada arki doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.